صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Masjidka Jaamaca ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay si heer sare ah u soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka degmada. Munaasabadaasi ahayd mid lagu xusay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadudiinka, nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada. Intii ay munaasabaddu socotay, culimaadudiinka ayaa si qoto dheer uga hadlay siirada iyo taariikhda rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaa maalmahan baa laga hadlayay siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mawaadiic ku saabsan bimunaasabati mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo loo munaasabeynayo dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa mahad Ilaahay ah 1440 iyo dhowr sano, adugu wax ku dhow 1450 sano wax ku dhow, waqtigii rasuulkeena la soo diray sala allahu calayhi wasalam iyo hijradii iyo iyadoo laga joogo, in diinta islaamka iyo muslimiintu ay sidii u camiran yihiin, mararka meelaha qaarkoodba hoos u dhaca ka jire. Waxa wax aad loogu farxaa waxa aan arkaynay oo aan daawanaynay oo muslimiinta shacaa'irta iyo bannaanbaxyada iyo maaragtay weynaynta nebiga sala allahu calayh wasalam ay samaynayeen, waxaasoo islaam ah oo intaas nebiga weynayntiisa u taagan, waa wax aad loogu farxo oo meel walba ka muuqata. Maasha Allah, annaguna ka mid baynu nahay oo qayb muslimiinta ka mid ayaynu nahay. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaam Bukhaari uu warinayay oo saxiixiisa ku warinayey can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, saxaabigaasna laga warinayey, wuxuu yidhi: anna imra'atan min alansaari, haweenay ansaarta ka mid ah, waa qoladii dee ansaartu waad garanaysaa ee nebiga soo dhoweeyey oo Madiino degganaa, ayaa qaalat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxay u tidhi: yaa rasuula Allaahi, alaa ajcalu laka shay-an taqcudu calayhi, fa inna lii ghulaaman najaara. Rasuulka Ilaahayow, miyaanan kuu samaynayn shay aad ku fadhiisatid? Waxaan leeyahay addoon farsamo yaqaana. Mimbar weeyaan, mimbar qori ka samaysan, alwaax, meelaha qaarkood oo kale waad ku aragteen oo faryaamadu ay samaysay. Bay waxay tidhi: rasuulka Ilaahay oo miyaana mimbar kuu samaynayn? Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu khudbaynayo, geedihii masaajidka ku dhisnaay oo timirta ahaa geed ka mid a ayuu nebigu isku tiirin jiray oo ku khudbayn jiray. Waa bilowgii hore. Laakiin markii dambe ayadaa waxay tidhi inta nebiga u timi sala allahu calayhi wasalam: nin farsamo yaqaana oo addoona ayaa ii joogay, rasuulka Ilaahay oo mimbar aad ku fadhiisatid oo aad ku khudbaysid miyaana kuu samaynayn? Arrintaasay nebiga u gudbisay sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: in shi'ti, haddaad doontid samee, waa fasaxan tahay, waa caadi haddaad samaynaysa. Saasoo kale ayaa ka dhigan tahay, laasimna kagama dhigin, uma odhanin ilow ilow samee, mana u diidin oo ma odhanin ha samaynin. Ayadii mashii'adii sameeye. Wuxuu yidhi: hadday adiga maaragtay doonistaada ay ku noqoto, samee, waa caadiye. Waa samaysay oo nebigay mimbarkii u samaysay sala allahu calayhi wasalam. Markii nebigii mimbarkii loo sameeyey maalintii damce jumcadii, sidaanoo kale maalin jumca ah ayuu nebigu meeshii awal uu ku khudbayn jiray ka gudbay, wuxuu u gudbay mimbarkii. Waa kan mimbarkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu rabay inuu ku khudbeeyey u gudbay. Geedkii awal isku tiirin jiray markuu khudbaynayo oo mimbarka hore u ahaan jiray ayaa boohin la dhacay markuu arkay nebiga sala allahu calayh wasalam, nebigii oo dhaafay oo xagga u gudbay. Waa ko waxay yidhaahdaan oo ay soo guuriyeen mimbarkii nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tegey oo geedkii booyey, ayaa nebigu inta ku soo noqday oo geedkii soo dumay buu gacanta saaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa la yaab lahayd inay saxaabatu rasuulilaahi soo guuriyeen, fajacalat ta'inu aniina asabiyi, geedkii waxay gudagashay markii nebigii soo dumay inay sida ilmaha yarkaa maaragtay markuu boohinta inta booyo hooyadu soo qabato oo kale oo aayar sii aamusayo inuu u booyayo geedkii. Saastuu nebigu u soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu aniin sameeyey. Waa cod yarah oo sii yaraanayo markuu qofku aamusayo oo kalea, ilmaha yarka markay hooyadu inta soo qaado soo dhoweyso uu sii aamusayo oo kale, saasoo kale ayuu geedkii sameeyey ilaa markii dambe uu ka aamusay. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii aanan geedkaas soo duminin oo aanan aamusin, ilaa qiyaamaha waa booyi lahaa. War bal eega hadda, ilaa iyo qiyaamaha geedkaasi waa booyi lahaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yaab leh waa geed. Haddii geeduhu inugu hadlaan maxaa u malayn lahaydeen? Hadda meelaha wada yaalla, meelaha iyo dhagaxyadaanu hadday hadda inagu hadlaan ka warraba. Geedkii baa booyey oo boohintaa la dhacay. Muxuu u booyayaa geedku? Jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, dikrigii iyo khudbadii ku akhrinayey iyo maaragtay udumankii nebigu u dumay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa geedkii nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kala doorisiiyey inuu ka mid noqdo geedaha ahlujannada oo dadka jannada jooga oo ay mirihiisa cunayaan oo geedahaasuu ka mid noqdo, iyo in beertiisii lagu celiyo oo geed caadiya oo xididadiisii iyo laamihiisii iyo wixiisii leh uu noqdo. Yaa rasuulku kala dooransiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu doortay inuu geedaha jannada ka mid noqdo, saasuu doortay. Halkaasuu ku jiraa, geedaha jannada ayuu ka mid noqon doonaa insha allahu, xaggaa loogu tegi doonaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay waa ka rajaynaynaa inuu ina geeye. Waa kaa weeya. Waxay yidhaahdeen culummadu markii xadiidkan ay soo guuriyeen, wa fii saxiixi ibni Xabbaan ana alxasana radia allahu canhu kaana idaa xadatha bihada alxadiid, markuu xadiidka akhriyo imaamkaasu, baka, waa booyi jiray baa layidhi. Uma qaala: yaa cibaad Allaahi, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: addoommankii Ilaahayow, geed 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 ah baa nebiga u booyeysa, u taahaysa sala allahu calayhi wasalam. Fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ihi, idinkaa u xaq badan oo mudan inaa u cishqidaan nebiga la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Geed aad garanaysaa, waxaynu idhahdaa waxaan hebel waa geed, warma geed baa tahay? Geed baa nebiga u booyey sala allahu calayhi wasalam. Innaga oo ummaddiisii oo muslimiina oo mu'miniina oo innagu aynu nahay, aabbayaasheen ahaayeen, ooyaasheen ahaayeen, oo ilaa iyo intaynu joognay, maxaa u malaynaysaa marka? Innagaa uga xaq badan inaynu rasuulka u cishqino oo u beyno sala allahu calayhi wasalam oo raacno oo rumayno oo sunnadiisa ku dayanno. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam siiradiisii waxaa ka mid ah in laga soo guuriyey xadiid saxaabi uu warinayey. Wuxuu yidhi: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdillahi bni Cumar baa wariyay xadiidkaas. Kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii masiirin, waxaanu ahayn kuwa nebiga la socda socodyadiisii mid ka mid ah. Fa aqbala acraabiyun, nin acraabiyaa soo qaabilay, nebiga ka hor yimi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa danaa minhu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayna turiid? Markuu soo dhowaaday baa nebigu wuxuu ku yidhi: xaggee u socotaa oo doonaysaa? Qaala, markaa wuxuu yidhi: ilaa ahlii, reerkaygii baan socdaa iyo ehelkaygii. Qaala, markaa nebigu wuxuu ku yidhi: hal laka ilaa khayri? War wax jacayl iyo rabitaana xagga khayrka ma kuugu sugnaaday oo khayrka ma doonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: maa huwa? Muxuu yahay khayrkaad iigu yeeraysid? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: tashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu sala allahu caleyh wasalam. Waxaad qiraysaa Ilaahay mooyaane ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nebi Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay ayaad qiraysaa, buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: hal min shaahidin calaa maa taquul? Maxaa u markhaatiya waxa aad leedahay oo arrinta aad sheeganaysid?
Markhaati maxaa u ah? Aayad baa loo baahan yahay. Saasuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: haadihi shajara, geedkan baa markhaati iga abuu yidhi. Fadacaaha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, geedkii buu u yeedha, waa soo aaday geedkii baa layidhi. Wa hiya fii shaadi ilwaadi, waxay ku taalla geedku waadiga qarkiisa, meel webi ah bay ag marayeen. Marka waadiga qarkiisa meeshii ay marayeen oo waadiga afkiisa ahayd oo ay marayeen geed ku yaallay buu nebigu u yeedhay sala allahu calayh wasalam. Maxay samaysay geedkii? Fa aqbalat takhuddu alarda khaddan biyo, nebigii bay soo qaabishay iyadoo dhulka jeexaysa, saa dhulka u soo dilaacinaysa. Waxa dhulka jeexayaa waa xididadeedii iyo waxeediiba wadataa, moogtahay, amaheedii iyo xididadeedii iyo geedkii baa soo dhaqaaqay, xagga nebiga u soo dhaqaaqay. Marka dhulkii markii soo geedkii soo dhaqaaqay buu saa dhulka u soo dilaaciyey, dhulkii bay saa u soo dilaacisay bay leeyihin. Xataa qaamat bayna yadayhi, ilaa ay nebiga hortiisa soo istaagtay. Geedkiisa u soo socday, u soo socday ayuu horta nebiga saa u soo istaagay, saasuu nebiga u soo hor istaagay. Fastashhadahaa alaaan fashahidat annahu kama qaal. Saddex jeeroo nabigu markhaati gashadayoo saddexdii jeerba waxay qirtay inuu siduu nebigu sheegaya tahay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Saasay qiraysaa saddexda jeer. Ilaahay maaha ilaah xaq loo caabudaa inuusan jirin, nebi Muxamedna rasuulka ilaahay inuu yahayo, rasuulkana uu rasuulka ilaahay yahay. Waa geedkii. Acraabigii waa islaamay, halkaasuu ku islaamay. Waa koo. Maxaynu haynaa? Geedkii oo nebigu inta u yeeray soo socday sooma hayno. Mar kale sooma hayno khashabadii, ayaduna waa qorigii dee tiirkii uu nebigu isku tiirin jiray sala allahu calayh wasalam, oo nebiga daraaddii u booyey. Inaad rasuulkaaga weynaysid, bambaxa iyo shacaa'irtu waa weynayn, xoolaha aad ku bixisid waa weynayn, salliga nebiga aad qaadid waa weynayn, si kastaba ku weynee waxay aad qaban kartid. Ay ii dhiibeen warqad kutubtii dhammaatay oo hadda dhammaatay oo ay dhammeeyeen iyo kutub socoto oo haddeertaanba socota. Dee kuwii dhammaaday dhammaadee, waxaa loo baahan yahay kuwa socda in laga faa'iidaysto. Asaasiyaadka diinteenni weeyaan. Kutubtan haddaan hayo, kitaabka la yidhaha Safiinatu Najaa wa Safiinatu Salaa, oo salaaddii oo aad maqasheen inuuna yidhi: Ilaahay oo salaaddii safiino ka hor aan tukada, Ilaah waa igu cadaabi, say wax uga jabnaayeen. Ninkii akhrisadaa garanaya hadalkaas. Markaa akhrisatid baa ogaanaysaa iyo qofka uu ka maqan yahay waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Kitaabka kaloo masaajidka ku dhammaaday wuxuu ahaa kitaabka la yidhaahdo Riyaadulbadiic, oo asaguna kutubteenna fiqiga iyo asaasiga ka mid ah. Waxaa asaguna dhammaaday kitaabka la yidhaahdo Mukhtasar Sagiir, oo asaguna kitaab fiqi ah, waa isku nooc. Waxaa dhammaaday asaguna kitaabka la yidhaahda Muqadamatu Alxadramiya, ayaduna waa fiqhi weeyaan. Gidigood waa kutubtii fiqiga. Fiqiga aad maqlaysid waa axkaamtii laga soo qaaday qur-aanka iyo xadiidtii culammadii ka soo aruuriyeen, waa kuwa fiqiga. Innagaa laynoo soo aruuriyey. Waxaasuu qur-aanku ka hadlay oo axkaam ahaa kalama soo bixi karno. Xadiidku wuxuu ka hadlay rag baa inoo soo aruuriyey oo inooga shaqeeyey. Waayo, waxaa ka mid ah Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari, Ibn Abi Jamra kitaabkiisii, waa xadiid weeyaan kitaabkana, asaguna waa Bukhaariga kitaab laga soo gaabiyo, Saxiixulbukhaari oo axaadiistii Bukhaariga ka hadlay ilaa 300 oo xadiid aageedaas oo wada xadiidtii Bukhaariga ahay. Asaguna waa garanaysaan mar haddii la xadiidtii Bukhaariga ahaa mustawaha uu leeyahay. Shanta kitaab waa dhammaadeen. Kitaabka la yidhaahda Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, oo asaguna kitaab fiqi ah oo kitaab weynah, waa socdaa. Waa kitaabkeenan minhaajkaayoo la khulaaseeyey, asaguna khulaasadii minhaajka weeyaanoo qiilkii iyo qowlkii iyo wixii maaragtay laga reebayoo intii khulaasada ahayd lagu qoray. Waxay yidhaahdaan culammadu, ninka Anwaarka akhristay, kitaabka la yidhaahdo Cumdaha akhristay iyo ninka la yidhaahdo minhaajka ninka akhristay waa la kala yaqaanaa, duubkoodaa la kala yaqaanaayo. Ninka Cumdaha akhristay baa wixiisu u aruursan yihiin. Minhaajku waa isdhex yaallaayo, dee muctamadkii iyo qowlkii iyo qiilkii iyo wixii oo dhan baa isdhex yaal, laakiin kan waa intii nuxurka ahayd oo loo soo aruuriyey Cumdaha kitaabka la yidhaahdo.
Marka kaasuna waa socdaayo, hadduu socdaa. Khulaasatu Nuurulyaqiin baa isaguna socdo, kitaabka siirada ahaaye. Labadaa kitaab way socdaanoo dambe oo cumdaha, Cumdatu Saaliga iyo Khulaasatu Nuurulyaqiinka. Shanta horena way dhammaadeen. Shanta kitaabo horoo dhammaaday, culammadii akhriyey iyo kuwii alifay iyo kuwii wakhtiga geliyey intaba, shiikha kitaabka alifayaa wuxuu u alifayaa inay ummadda ku intifaacaan oo islaamku u soo duceeyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha abaalmariyo, miisaankooda khayrkaana Ilaahay hagu cusleeyo. Sidoo kale kuwii akhrinayey waxay u akhrinayeen inay ummadda ku intifaacaan oo iyaguna Ilaahay ay ugu dhowaadaan oo maalinta qiyaamaha ay miisaanka aakhira oo Ilaahay ugu cusleeyo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, camalkaana Allah idinka aqbal.
Oo weliba aad muhiim u ah oo rasuulkeenna inoo ka sheekaynaya oo jacaylkiisa inoo ka sheekaynaya oo diinteennii iyo wanaaggii uu keenay buu aad ugu xeel dheeraaday. Khayr Allah siiyo shiikha, waana wax wanaagsan oo ilmaheena inaan ku rabayno aad u wanaagsan tahay. Waalidiintii Allah u naxariista dhimatay iyo kuwa noolba khayr Allah siiya nagu rabeeyey baan iyagana waxaa la jecel yahay insha Allahu tacaala wanaaggooda inaad iyagana sidaasoo kale uguna ducaysaan uguna wanaajisaan insha Allahu tacaala, oo baariyaa la noqdo oo baari loo noqdo. Nabigu heer wuxuu gaaro yidhahda naftaada inaad iga jeclaatid baa la rabaa, oo asxaabtii uu ku yidhi. Si wanaagsan buu u sheegay sheikhu oo dayaxii inuu dilaacay aysan sixir ahayn, magaciisi kale ahayn, oo jeebabkiisa uu soo galay, oo waxa weeye xataa dee baadiyihii laga ogaadayoo dadkii reer baadiyaha ay sheegeen habeenka oo dayaxii saa u kala jabay oo ay mucjiso nebi ay ahayd. Arrintaas sidaa way u dhacday. Xafladiheennii insha Allahu tacaala khayr bay ku dhammaadeen. Ilaahay khayr nooga dhigo. Xafladihii si ballaaran bay caalamkan uga dhaceen, gudaheenna iyo deegaankeenna iyo Puntland iyo Burtinlaba ay uga dhaceen. Masaajidkan si fiican baa xafladihii culummadu u soo diyaariyeen, way dhacday, iyaduna khayr bay ku dhammaatay insha Allahu tacaala. Shiikhuna wanaaggii buu sii tixraaciyey oo waxa weeye barashadii in lagu noqnoqdo oo lagu noqnoqdo aad bay muhiim usa tahay. Marka arrintaasina sidaa weeye. Khayr baan u rajaynana xafladaha in laga qayb galo oo siduu sheikhu sheegay xafladihii la weyneeyo oo nabiga iyo ziyaaradiinta waalidiinta iyo kulli xafladahaas aad loo horumariyo oo aan kaa gelin intaasoo kale oo waxa weeye cidi aysan kuguna dirin kaana waxa weeye hor istaagin. Arrintaas in lagu xildheeraado dadka islaamka wanaagoodu awal berigu soo shaqaynayay, in la baro ilmaha mawliidka nebiga xataa oo waxa weeye lagu tacliimiyo oo la ogeysiiyo mawliidka nebiga insha Allahu tacaala. Arrintaasaan ku boorinayaa. Kitaabadaasna saasay u dhammaadeen. Cidduu ku soo taxmanaysana shantaa kitaaba hore dhammaatay iyo labada hadda socotaba insha Allahu tacaala waa diyaar baa loo yahay.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaanin Daljir Burtile.